Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa si wada jir ah uga hadlay haamaha shidaalka. Waxaa warbixintan magaalada Berbera nooga soo diray weriye Axmed Siciid Maxamed.
Murashaxa xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Cabdiriigal Beegsi, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, oo ay kulano gooni gooni ah kula qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu kuurgalaan xaaladda wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey murankeedu taagnaa, ayaa maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta, iyagoo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ku eedeeyey inay ku tagrifashay hantidii qaranka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, annagoo ah labada xisbi qaran mucaaridka ah, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Haddii aan ka hadlo qodobka haamaha, horta haamaha waa lagu mashquulsanaa, waxaa la yidhaha haamaha la wareejinaya. Laakiin caalamka marka wax la wareejinayo ama dowladdu ay privatization waxa la yidhaha samaynayso, marka hore qiimeyn baa lagu soo sameeya hantidaas intay leeg tahay. Haddaynu taa eegno, haamaha 24 milyan baa laynagu yidhi sanadkii bay ka soo baxaan, oo guddidii xaqiiqa raadiska ee baarlamaanku ay noo sheegay. Hadday 24 milyan sanadkii ay ka soo baxdo, ku dhufo 10 sannadood, intay noqonaysaa 240 milyan oo dollar roughly. Inta ay haamuhu inagu joogaan ee qiimaha ay ku joogaan waa 240 milyan oo dollar ayaa laga qaadan karaya. Ma macquulba in la yidhaahdo waxaa lagu wareejinayaa 11 milyan oo dollar hanti ummadeed oo qiimaheedu dhan yahay 240 milyan oo dollar? Taas micnaheedu waxa weeyaan waa waxaan macquul ahayn, ee waxa weeye nin doonaya inuu qaato ayuunbaa sabab ka dhiganaya. Sababtoo ah bal gurigaaga $1000 kira ay ka soo baxdo, haddaad tidhaahdo $500 baan ku wareejinaya, ma caqliba? Ila sanadkii quraata intii ka soo baxaysay oo 24 milyan oo dollara, haddaad tidhahdo 11 milyan, dee waa guriga kiradiisoo kale la mid tahay. Marka waxaan leeyahay, dowlad doonaysa inay qiil u raadiso inay qaadato ayaa leh maxay ahayday waanu wareejinaynaa. Maaha wareejis ee waa qaadasho iyo boob caddaana. Dowladda Siilaanyo haddii lagu dhufto 24kii milyan shantii sannadood ee ay joogtay ee iyadoo gacanta ku haysay haamaha oo aanay wax maxay ahayd dayactira u samaynin, in ka badan 100 milyan oo dollar bay dhacday oo ay gacanta ku qaadatay. Tay u baahannahay inaanu ka daba tagno waxa weeyaan 100kii milyan ee dollar ee ay dalka ka dhaceen. Maaha haamaha la wareejinaya. Haamaha marna ka ogolaan mayno inay wareejiyaan, shicibkuna inuu ka ogolaado maaha. Waxaanu maanta ka hadlaynaa waa arrin qaran weeyaan, maaha arrin gobolka Saaxil ku kooban. Dekedaa Berbera soo ummadda Somaliland oo dhan lagama quudiyo, soo askarta lagama bixiyo mushaharkooda, ka Saylac jooga, ka ilaa bari guntii jooga soo kama ceesho. Haamahana saasaa looga ceeshi lahaa haddii ay dowladdani aanay jeebka ku shuban lahayn. Sidaa la sheegay oo Aadan Cali Yunis ka dhawaajiyey, waxa weeyaan haamuhu waa qaybta labaad ee ugu inkamka badan ee Somaliland ay wax uga soo baxaan.
Maanta haddaba wax shirkad la siiyey ma jirto, haba yaraatee wax la siiyayaana ma jirto. Waxay yidhaahdaan afhayeennadiisu, waxay yidhaahdaan wuu bixin karaa, laakiin kumay darin, wuu qaadan karaa kumay darin, laakiin waxa meesha ka socda wuu qaadan karaa weya, wuu qaadan karaa. Iminkana isagaa qaatay oo qaatay oo weliba ku dagaalamay oon ka noqonayn. Kolkii loogu codin waayena 400 oo ciidan intoo buu iswada laaya, raggii waa wada sakaraad, labadii guddoomiye ku-xigeen dhakhtaradaa loo qaaday, midna dalka ma joogo. Si loo dilay garan mayno. Waxa weeye waa la maroorsanayaa wax walba. Dee dadka waxaan u sheegnaa dagaalami mayna, inuu isla ogaano bal waxa looga gudbaayo. Siina ma jirto. Waanay soo bixi doontaa, waanay soo bixi doontaa, way soo bixi doontaa, wax qarsoomaya maaha.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi hadallo kooban oo la xidhiidha wareejinta haamaha shidaalka Berbera Aadan Cali Yunis oo ahaa hanti dhowrihii hore ee xukuumaddii madaxweyne marxuum Cigaal.
Issuega imika ugu daran waxa weeye haamaha. Haamaha anugu laba erayo iftiimana ka yar odhanaya. Waxa weeye marka hore saddex arrin midnaba uma suurto gelayso haamaha in la wareejiyo sababahan dartood. Haamuhu waa haamaha qaran, waa hanti qaran, waa hanti adeegeeda la wada leeyahay.
Waa hanti, maxaa yidhaahdaa, ciddii ka faa'iidaysa ummadda u siman tahay in kooto loo xidho oo cid loogu xidho sababtaas darteed suuragal maaha. Waxa weeye wadda, maxaa yidhahdaa, dowladda Siilaanyo waxay kala wareegtay shirkad layidhahdo Total. Sababta ay u sababeynaysay inay kala wareegtana waxay ahayd koota diid. 4 sano iyo 4 bilood ayay xukumaysay dalka, ay gacanta ku haysay haamaha. Sida ay qortay, maxaa yidhaahdaa, ama ay sheegeen guddidii wakiilada ee xorwaraysiga la yeeshay maamulka haamaha, waxay sheegeen 24 milyan inay sanadkii soo baxdo. 4-tii sano iyo 4-tii bilood marka lagu dhufto waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo 20 milyan. Intaa markay ka heleen ay islaahayeen maanta waa tegaysaan, inay haddana kootadii dib ugu celiyaan suuragal ma noqonayso.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.